Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 25aad ee ka cilmi qaadata dugsiga Alkhayr College ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 220 arday oo soo dhammaystay qaybaha kala duwan ee dugsiga Alkhayr, sida qaybta culumta sayniska, luuqadaha, xisaabaadka iyo weliba caafimaadka, ayaa maanta munaasabad ay ku qalinjabinayaan lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada, xildhibaan iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan dugsiga Alkhayr. Haddaba munaasabadan oo si jawidaga ku bilaamatay, waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee dugsiyada Alkhayr, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil, Cabdiraxmaan Dhoolayare, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyada Alkhayr iyo dufcaddan 25aad ee maanta ka cilmi qaadatay culumta kala duwan ee dugsiga Alkhayr. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay dugsiyada Alkhayr, isagoo ardayda ku dhiirigeliyay inay noqdaan arday cilmiga ay ka soo qaateen dugsigoogani naftooda iyo weliba bulshada ku anfaca. Waxaana maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan warbixin yar oo kooban aan dugsigayda ka warrama Alkhayr, dugsiga Alkhayr waxaanu aasaasnay 2002dii baanu aasaasnay. Dugsiga Alkhayr waxa uu ka diwaangashan yahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsiga Alkhayr waxa uu ka kooban yahay laba qaybood: qayb waxbarasho toos ah iyo qayb waxbarasho dadban. Qaybta waxbarashada tooskii waxay imtixaanada shahaadiga la galaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta waxbarashada tooska aan ahayna, oo ah iminka college aan u bedelnay, ayagoo imtixaanada shahaadiga lama galaan wasaaradda waxbarashada ee macallimiintooda ayaa u diyaarisa. Guud ahaan qaybta college-ka iyo qaybta waxbarashada tooska ah, guud ahaan dhammaantood waxaanu raacnaa manhajka u dejisan Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu raacnaa. Waxaa kaloo intaa aan sii raacin lahaa, ardayda maanta qalin jabinaysa oo ah qaybta college-ka, haddii college-ka guud aan ka warramo, qaybta college waxay ka kooban tahay afar qaybood ayay ka kooban tahay. Afartaa qaybood oo ah qaybta luqadaha oo lagu barto Ingiriisiga iyo Carabiga, qaybta sayniska oo lagu barto saynisyada dugsiyada sare, biologyga, chemistryga iyo physicska, iyo qaybta saddexaad oo ah qaybta xisaabaadka dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare lagu barto, iyo qaybta afraad oo ah medical college ama qaybta medicalka ah oo iyaguna lagu barto caafimaadka, pharmacologyga, nursingka iyo midwiferyga lagu barto. Guud ahaan ardayda maanta qalin jabinaysa waxay tiradoodu dhan tahay 220 arday ayay dhan yihiin. Waxaa kaloo intaa raacin lahaa, guud ahaan iskuulka Alkhayr ardayda dhigataa waxa weeyaan 3500 oo arday baa qaybaha aan ka sheekeeyey oo dhan dhigta. Dufcadaha aan soo sheegay ee 25-ka dufcadood ah oo qaybta luqadaha iyo xisaabaadka iyo saynisku ay noqonayaan dufcaddii 25aad, halka qaybta medicalkuna ay noqonayso dufcaddii afaraad. Guud ahaan 25-ka dufcadood ee iskuulka soo maray waxaa ka qalin jabiyey 7200 oo arday ayaa ka qalin jabiyey. Anigoo runtii waktiga soo koobaya, marti badanna ay nala joogto, dadkuna howlo badan ay leeyihiin, waxaan runtii aad iyo aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafka maanta xafladda nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiyada Alkhayr ee maanta ka qalin qaatay islamarkaana ka qalin jabiyey qaybta Alkhayr College ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen dugsigoogani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal la soo geliyey, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم. Maanta waa maalintaan Taamay in badan farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan laajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiiba mise qalbigii shidan, haa ka daalinuu dabaaldegdaam sidoo durbaanutun, haa kadsoomin haa ka leexantan ubaah barkulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan hurda soomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaane meeldadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxaan dartii u seexday meel habaasle oo ba'an, guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabigiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan hurda soomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariista jannadii baluugeeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerku waa baqaaliyo wacan, taaladaada mid la mid ah waaligayba maan helin, si kastoon idiin ammaano maa xuquuqdiinaan gudan. Maanta waa maalintan hurda soomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Raajadii dalkayga hooyo iiga qaada weydhisan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan, hanka waa waxaa duwaynoo loogu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran, uu bixii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugadegan, cilmigu ilaahna siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa waxaa duwaynoo loogu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan hurda soomay in badan, qalbiga ila ooyayo aan ku taamay in badan.
Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan waqtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhahaa, dhegtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa, caqlaa lays afeeftaa lagu dhaqmaa, dhammays aadmigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay, caqlaa la isdheeryahee, khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa, runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin, nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhargaa. Dheriga kale quuta ruux waxaa ka dhadhamo macaan, dhiyo u wadaagto 10, dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqan bile sidii dhaygeel murtida dhansiin jiray aadmigiyo, tix buu kaysana ku dhahay, baahidu cashar bay dhigtaa. Dheel Dheeldheel cirka laguma taagin, ciyaarifka laguma dhalin, baadmiga waxbaray, dayaxa ragga dhinac degay, aqoon bay dhaafsadeen dhigood iyo aynigood, dadaal baa dhaafiye. Dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo riddada. Halkuu qayrkaa wax dhigay, waayuhu waa dhowr wajiile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaa, dhay iyo xoor buuxsataa. Mar buu kula dhalan rugmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna ingagaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman, ogow waayeelka dhacay mal buu dhalinyaro ahaa. Dhaqsuu ku socdaa waqtigu, waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelin kuu dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahannamo ku dhaca dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda mara, jannana dhaya laguma galo. Dharaarta qiyaamahana waxaad dhita kaysatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, waqtigu yuu kaaga lumin, waqtigu yuu kaaga lumin. Dharaaro daraaja tegay u yeelo dhugsaa dambaa, dhigtiya tala kaa rabtee, taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Adoon dhaxal reebi karaa ha noqon dhinta aan la tabin, ha kicin dhiiliyo colaad. Dirkaagu hadduu isku dhaco, suldaan dhexdhexaadsho noqo, dhannaba yaan lagugu tirin. U dhoola caddee khalqiga, dhawayso qofkii ku neceb, ha dhaawici ruux ku jecel.
Education is the most thing which human beings need. Is an ignorant person is a blind person who can see anything. Education help you to be a person who can solve problems of his future. Without education, we are nothing because every successful person depends on education. Without education, no one can success. I have to say, learn something until you die. Education can also change the nomadic because it's when is there is that they
الحمد لله الذي جعل القرآن لسانه وتبيانا، وجعل اللغة العربية لفهم القرآن وسنة مفتاحا وبيانا. وأشهد أن لا إله إلا الله أنعم بلسان على الإنسان منة وتوضيحا وإعطاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفصح الناس لسانه وأحسنهم بيانا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين الذين سلكوا طريقه لغة وبيانا وإعرابا. أما بعد، أحييكم بتحيتي من الأعماق قلبي، تحية ما بين السماء والأرض، ما بين السماء والأرض، تحية أغلاها من الذهب وأحلاها من العسل وأبيض من المسك، تحية أصلها ثابتا وفرعها في السماء، وفرعها في السماء، تحية على أهل الجنة. معاني القرآن منزلا بلسان عربيا مبينا، ولولاها لم يكن عالما علما. وأبواب العلوم دين المغلقة، وغير مفتاح تلك الأبواب، ومن ترك المفتاح وتسلق جدران تلك العلوم يمل دون الوصول إلى مقصده ولا يستغني عنك قافلا. يا عباد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأن نتقدم على أنفسنا أعمالا صالحا مباركا تبيض وجوهنا يوم نلقى عز وجل، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أسأل الله عز وجل منة وكرما، وأن يحبب إلينا الإيمان وسينا في قلوبنا، وأن يكره إلينا الفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين. اللهم آمين آمين آمين.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, xildhibaano iyo weliba dhakhaatiir ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediya munaasabadani. Waxaana ugu horreynba ardayda kula dardaarmeen inay noqdaan arday aqoontooda xoojiya, islamarkaana aqoonta ay ka soo barteen dugsiga Alkhayr sii gaadhsiiya bulshada inteeda kale. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Aqoonta iyo waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii qofka bini aadamkaa, hadday xirfad tahay iyo hadday waxbarasho sare tahay iyo hadday waxbarasho heer koolaja tahayba, aqoonta iyo waxbarashada hadba qof waliba inta uu anfacsado ee uu dheefsado ee uu ku dadaalo oo tacabkeeda iyo midhaheeda ka runtii uu goosto, oo loo baahan yahay qofku dadaal iyo juhdi iyo waqti intaba inuu huro, oo waxa ugu qiimaha badan le qofka bini aadamka uu ku meel mari karo, bulshadiisa berri ka maalin uu ku anfici karo, haddii ay noqoto inuu markaa xirfad caafimaad barto iyo hadday noqoto in xirfado kale uu bartaba. Maadaama ay nahay dad Islaam ah, runtii waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamkii ama qofka dhallinyaradii, wiil iyo gabadhba, inuu ku xisaabtamo inuu berri toole noqon doono mas-uulka berri toole, inuu noqon doono xirfadyahanka berri toole, inuu noqon doono macalinka berri toole, inuu noqon doono runtii sarkaal dowladeed oo ummaddiisa u anfacaya oo ummaddiisa u shaqaynaya. Taasina wuxuu qofku ku gaadhi karaa inuu runtii kasbado oo uu u kurgalo oo uu dadaalo oo runtii waqti iyo juhdiba uu ku bixiyo sidii uu xirfad iyo aqoon u baran lahaa. Waxaan xasuustaa waqtiyadii aanu jaamacadda ku jirnay macallin runtii ka mid ah macallimiintii ugu saameynta badan. Markaa macallinkaasi wuxuu ahaa macallin Hindiya, waxaa la odhan jiray Professor Bartasarai. Markaa maalmo ka mid a maalmihii ugu dambeeyey waxbarashada aanu ku jirnay heer jaamacadeed oo jaamacadda aanu kaga jirnay dalka Etoobiya, macallinka Hindigii talooyinkii una siiyey waxaa ka mid ahayd: runtii maanta arday baad ahaydeen, maanta waxaad ku jirtaan maalmihii ugu dambeeyey waxbarashadiina. Taladaan idin siinaya waxay tahay inta ugu badan ee berrika maalin markaad shaqo tagtaan naftaada aada maalgelin ku samayn karto, hadday noqoto buugaag aad iibsataan, haddii ay noqoto inaad upgraded iyo kor u qaadis ku samaysaan waxbarashadiina. Runtii kelmadaha markii macallinkaasina lahaa, macallin ka mid ah macallimiinta ugu fiican ee waxgudbinta iyo aqoonta ayuu ka mid ahaa, ugu jeclaa jaamacaddaydii. Kelmaddaas markaa waxay noqotay kelmad saameyn ku yeelatay runtii intii wixii ka dambeeyey oo waqtigaasi ay ku sineed 2010-kii. Markaa markii aan halkan imiday ee aan wixii shaqo iyo waajibaad ahaa aan runtii bilaabay, sanad 2 sano kadib, 2012-kii, 2013-kii, waqtiyada fasaxayga ah bisha Ramadaan bay ku beegmi jirtay. Markaa bishii Ramadaan waxaan samayn jiray, dib baan u noqday koolajyo markaa fieldkaygii aan soo dhigtay ee electrical engineeringka, takhasusaad gaara oo ama tababar gaara oo waxa weeye wax la dhahdo special training. Waa waxaad qabsanaysaa macallin baa keligaa kuu dhigi kara, maadaama waqtigii markaa shaqadu waqtiyo kale iyo arday kale in la raadsada ay markaa lacagtunbaa wax lagu dallacaya. Markaa bisha macallin gaaraan qabsaday tababar, markaa xirfadahaygii mid ka mid a koorsooyinkii aan danaynayay ama suuqa markii aan eegay xirfad ka mida ayaan markaa bishaa tababar kusoo qaatay. Runtii waxay noqotay markaa qaybtaasina qayb kale oo naftaydii wax weyn ka bedeshay sanadihii xigay, oo wixii aan ka soo dheefay ama aan ka soo faa'iiday. Marka mid ka mida koorsooyinka marka jaacadda lagu jiro, dee macallimiin kala duwan baa lagu soo qoraya, choiceka adigu ma lihid. Marka mid ka mida koorsooyinkaan ugu jeclaa baan upgrading ku qaatay, macallin u diyaarsan oo xirfadeeda leh oo waaya aragnimadeeda leh oo runtii muddo soo dhigayay baan markaa si gaara tababar iigu soo siiyey. Taasi markaa waxay noqotay wax runtii naftayda anfacay oo midhaheedii aan goostay markii dambe. Marka ardayda waxaan leeyahay, maanta college-ka iyo xirfadda aad barateen inaad berri ka maalin fieldkaad jeceshahay aad kaga sii mardhaliso oo aad sii waddo heer jaamacadeed oo aqoontiina kor u qaadaan, waa talada koowaad ee aan idinla wadaagayay maanta.
Ummaddan runtii umma muxamadiya waxa weeye ummatu iqra baa la dhahdaa, waa ummadda iqra. Aayaddiisa ugu horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iqra bay kusoo degtay, akhri. Waxay kutusinaysaa runtii ahmiyadda ay waxbarashadu ay leedahay iyo sida laynooga doonayo aynu u hormarino waxbarashada oo aynu ugu dadaalno. Cilmigu runtii waxyaalaha ugu fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado weeye. Amba cilmi ha noqdo sharciga ha noqdo, amba cilmigan dabiiciga ha noqdo. Maadi runtii inta badan lama idhaahdo maadi, waxaa ku tusinaysaa wax adduunyo oo ku dhisan, waxaa la dhahdaa alculuum adabiiciya. Waayo qofka hadday niyaddiisu wanaagsan tahay oo mid walba uu doonayo dadka muslimiinta inuu u khidmeeyo oo uu wax ugu taro, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu ka siinayaa. Runtii sharafta iyo wanaagga cilmigu uu leeyahay, waxaa Alle subxaana wa tacaala inoo kala saaray laba ay oo midna wax la baray, midna aan waxba la barin. Ayga aan waxba la barin wuxuu qabto ee uu kuu qabtaa waa xaaraan, cuni maysid. Kaa wax la baray mucallamka bismillaahi markaad ku dirto Wixii uu ku qabta waa xalaal. Maxaa kala saaray? Waxaa kala saaray waa cilmiga. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanhaynin? Maya, ma sinna. Markaa runtii xataa cilmiga matalan oo kale dabiiciga ah, culimo badan oo reer galbeedka ah wuxuu u hogaamiyey inay marka dambe Ilaahay subxana wa tacala ay gartaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyaan. Maxaa odhan jiray ninkii, ma garanaysaa, raggii ugu waaweynaa adibada ahaa, Maurice Bucaille nin la dhahdo oo runtii dabiib ahaa, waxay keentay inuu diinta Islaamka uu soo galo. Waxa uu runtii ku takhasusay cilmi alajina, uurjiifka. Markaasaa waxau yihi markii dambe: man aladii akhbara Muxamedan? Yaa Muxamed u warramay ilmahani halkuu ka bilaabmayo, siduu abuurmayo, halkuu ku dhammaanayo? Waxa uu ogaaday markaa inuu wax yahay. Waxaynu u baahannahay horta cilmiga waxa lagu helaa waa dadaal. Dadaal haddii aad keeni weydo ood wax baran weydo, waxba laguma waxyoodo qofka runtii. Ibn Xazm baa, ma garanaysaa, waxa uu leeyahay: man lam yara alcilma aqla min kulli shayin yusaabu falaysa yuflixu xataa yuxdaa calayhi turaabu. Qofka aanu arag cilmigu inuu shay walba ka qaalisan yahay, waxa uu leeyahay ma liibaanayo weligii ilaa ciidda lagu rogo oo uu dhinto. Xataa markaana liibaani maayo, ciidda marka lagu rogana liibaani maayo. Marka taas waxaynu horta u baahan nahay inaynu ku dadaallo, oo Alla subxaana wa tacaala waa kaa inoo kala sheegay qofka aqoonta leh iyo qofka kale inaanay markaa aanay sinayn. Cilmigaasaa runtii lagu kala badinayaa. Cilmiguna dadaal buu kaaga baahan yahay iyo aqoon iyo juhdigaaga oo aad bixiso runtii. Haddaad juhdigaaga bixin weydo, waxaa lahdaa xayaatu lcilmi mudaakaratuhu faadim lilcilmi mudaakara. Waa muraajaco, waa akhris, waa maktabadaha ood gasho oo wixii ku anfacaya aad markaa runtii aad ku dadaasho. Taas waa mid. Cilmiga waxaa runtii iyana la socota waa tarbiyada. Runtii tarbiyada dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan aynu runtii ubadkeena aynu ku beerno. Haddii tarbiye la waayo iyo dhaqan iyo wanaagsan iyo xishood, ummaddaasi runtii waxay noqonaysaa ummad baabaday.
Kolley ardayow, waxyaabaha iminka aad qaadatay ama aqoonta aad qaadatay ama ardaydiina halka kasoo ku qalin jabisay waxa weeyaan waa afar xirfadood, sida waxa weeyaan uu ii sheegay maamulku. Waa sayniskii iyo sidoo kale luuqaadkii ama languageskii iyo sidoo kale waxa weeyaan pharmacologyga iyo mathstii. Waa waxyaabihii aqoonta baseka u ahaa. Maanta aqoonta maad dhamaystirin, aqoontii weli hayaan dheer iyo halgan dheer baa ku haray. Basekii iyo sayniskii baad maanta adkaysatay. Waxaan rajaynayaa aqoonta inaadan halkaa kaga tegin, aqoontu ay noqoto mid adigu aad sii wadato, waayo aqoontu wax dhammaada ma aha. Ilaa iyo inta qofku uu xabaash ka gelayo, maalinba maalinta ka dambaysa wax aanu garanaynin ama aanu aqoon lahayn buu la kulmayaa ama uu baranayaa. Marka macnaheedu maanta ma aha inaad aqoontii wax weeyaan meel iska dhigtay. Wax weeyaan waa hayaanka dheer bilowgiisii weeye, ardayow. Marka waxaan rajaynayaa aqoonta halkaa aad maanta waxa weeyaan aad soo gaadhsiin inaad kasii wado, insha Allah, hadduu Allo idhaahdo, iyadoo oo ay muhiim tahay in waxa weeyaan dalkeenna ama wasaaradda waxbarashadu, sidaa Cabdiraxmaan sheegay, iyadaa waxa weeyaan mas-uulga ah dalka waxa weeyaan waxbarashada. Manhajka oo kale, wasaaraddu waxay ka go'an inay manhajkii waxa weeyaan iminka waxa weeyaan dib loo tayeeyo, maadaama manhajkeenu ahaa manhaj waxa weeyaan dalka oo dhan iminka wada gaadhay, guud ahaanna dalka lagu wada qaato. Sidoo kale waxyaabo badan oo muhiimadda wasaaraddu ay siinayso oo ay ka mid yihiin xirfadihii oo kale. Adduunyadu waxay ku horumartaa waa xirfado ama waa skill. Dhallinyaradeenna waxaad moodaa inta badan in qof kastaa isku prepare garanayo ama isku diyaarinayo inuu waxa weeyaan xafiis ama qalin qaato oo waxa weeyaan xafiis iyo maamul noqdo. Laakiin dunidu waxay ku horumartaa ee waddooyinka wanaagsan iyo dhismayaasha fiican iyo beeraha waxa weeyaan la quuto waxa weeyaan lagu soo waa xirfado weeyi. In inta janiska ah haysaan ama waqtigiina waxa weeyaan iminka uu yahay waqti dee waxa weeyaan waqti fiican haysaan, aqoontiina ku guda jirtaan, in waxa weeyaan xagga xirfadahana, insha Allah, hadduu Allo yidhaahdo, oo ay ka mid tahay IT-ga oo kale, waxa weeyaan ay muhiim inoo tahay oo waxyaabahaas ay noqonayaan ama xirfadu ay noqonayaan waxyaabaha dalku uu ku horumaraya, insha Allah, hadduu Allo yidhaahdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iskuulka Alkhayr, waxa weeyaan dee qeybta lixaad kale ama waxa weeyaan aadka muhiimka u ah guud ahaan dalka, gaar ahaan Hargeysa, waxa weeyaan in waxa weeyaan intaasoo ardaya waxa weeyaan uu soo saaro oo waxa weeyaan intuu jiray waxa weeyaan sidii Cabdiraxmaan sheegay 25 dufcadood oo kala duwan ay ka baxeen. Waxa weeyaan dadkaasina ay noqonayaan dad waxa weeyaan anfacaya dalkooda iyo dadkoogaba. Kolley waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sidoo kale waalidka. Waalidku waxa weeyaan waa halkaa idin soo gaadhsiiyey.
Waa ka la doonayo berri ka maalin inaa idinku waxa weeyaan aad nasisaan, waxa weeyaan, waayo jiilkii waxaa tihiin dee dalka berri maamulaya, dhammaan inteeda halkan fadhida insha Allah bedelayey.
Ardayda runtii quruxda badan ee wax soo baratay, dadaalka badan muujisay, waxaan ku dardaari lahaa marka koowaad, runtii noqda arday Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo cibaadaysta. Qofku hadduu qof yahay qofa la yaqaana, waxba kama xumaanayaan. Qodobka labaad waxa weeye, runtii dharka aad xidhan tihiin ee quruxda badan iyo kharashkaa idinku socdaa iskamaydaan keenin. Cuntada iyo guriga aad seexanaysaan, haddaad maanta arbe ka seexato, dee waxa weeye calaa habeen lacag baa lagaa qaadaya. Runtii waalidkii tacabkaa idin geliyena u dhibirsanaada oo noqda caruur waalidkooda bal hadda ku celiya abaalkooda. Taana waa idinku dardaaraya. Ta saddexaad idinku dardaaraya waxa weeye, qodobadan aan sheegay waa qodobada ardaygu uu ku aflaxo haddii uu qaado tubta fiican. Qodobka saddexaad waxa weeye in waxa weeye ardaygu markuu wax baranayo u dhibirsanaado oo ixtiraamo waalidkiisa labaad oo ah macallinka wax soo baray. Ilaahay ka sokow, waalidkaaga marka laga reebo, macallinkaagu wuxuu ka mid noqonayaa dee dhiigga circulationkaaga wareegaya ee ku wareegaya qayb ka mida buu leeyahay. Il qof ignore baad noqon lahayd oo aan waxba garan lahayn. Isagaa indhaha kuu kala qaaday, isagaa wax ku baray, isagaa halkaa ku gaadhsiiyey, abaalkiisa ma gudaysid. Marka dee inaad macallinkaaga ku tidhaahdo haddaad wax kala garan weydo "Jazaa Allahu khayr", oo marka aad ducaysanayseed sujuudda ku ducaysanayso eed Ilaahay subxaana wa tacaala aad si gaara ula faqayso, inaad macallinkaaga ducada ku darto ayaa muhiima. Laakiin anadoo markaad meelaha ku aragto "Beri buu macallinkaas waxii dhigi jiray", taa waanu ka cabanahana laga daayo. Oo ardayga markaan wax soo barno, dee aad laasti ducadaasoo keliya haddii uu macallinka ugu deeqo, waa falilaahi alxamdu. Ta kale ku dari lahaa waxa weeye, runtii dhalinyaroy, waynalaga xamanaya, waynala xamanaya. Waxaynalagu xamanaya waxa weeye, annaga markaa noo timaadaan weji fiican baa noogu timaadaan, asluub iyo dhaqan wanaagsan baa noogu timaadaan. Markaad guriga tagtaana asluub iyo dhaqan fiican baa noogu timaadaan. Laakiin guriga iyo iskuulka inta udhaxaysa waxyaabo badan baynu sameynaayo dee qalqaalnima ay nagu keenayso. Marka taana ka dhowrsanaada oo ummaddu hay naga nabad gasho. Ilaahay waxaan idinka barya Ilahay cimriga ha idiin barakeeyo, caafimaadkana Allah ha idiin barakeeyo.
Saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta primaryga oo u kala baxda laba qaybood oo kala ah qaybta wiilasha iyo qaybta gabdhaha. Waxaa kaloo iyaduna jirta qaybtan oo ah qaybtii iskuulka uu ka soo aasaasmay, oo ah qaybta upgrade courseska, iminkana aan u dalacsiinay college, oo ay ka qalinjabiyaan arday xirfadaha maxaaday pharmacologyga iyo caafimaadka ay ka qalinjabiyaan iyo ICT-ga iyo wixii lamid ah. Marka insha Allah marka la isku soo duubo qaybahaas oo dhan, waxaa maamulka guud u ah Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil.
Dufcaddan maanta qalinjabinaysa waxa ay ku tahay dufcaddii afraad. Waxaa ka horreeyey saddex dufcadood. Tiro ahaan maanta ardayda inoo fadhida batchka afraad ama qeybta afraad waxa weeye sideed arday oo dhammaystay kuliyadda clinical nursingka ama kalkaaliye. Waxaan leeyahay markaa waan ugu dardaaraya insha Allah xirfadda aa barateen idaydaan dayicin, iday markaa ummaddiina ugu adeegtaan, aqoontii laydin siiyey in bulshadiina aa ugu adeegtaan si gaara ama si guudba. Waxa weeye markaa muxusuliya aada uga faa'iidaysataan haddii Ilaah idhaahdo xirfaddaa laydin siiyey inaad ummadda ugu adeegtaan. Sidaan ognahay, waxaa waddankeena iminka ka dilaacay xumad dadkeenu ay u aqoonsan yihiin oo og yihiin inay tahay xumaduun, laakiinse ah xumad aan hore uga jiri jirin waddankeena oo la yidhaahdo dengue fever. Wuxuu ka mid yahay virusyada markaa dhiigga dadka ka fura, waxaa la yidhahdaa hemorrhagic viruses. Tiro ahaanba inagumu markaa maxay markaa waddankeena mu hore uga dhici jirin. Wuxuu ku badnaa markaa meelaha tropicska ama dhulbarayaasha loo yaqaano ama meela leh markaa biyaha badan leh, kaneecaduna markaa muxuusuli ay aadka u joogto. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa kelmaddan si guud in aan aad u sheego markaa muxuusuli bulshada in xumadani way u kala qaadayso dadka kaneecadu. Waxaan dadka markaa muxuusuli dhibaatada ku keenayaana uu yahay markaa viruskaas, ay tahay markaa inay dadku ka digtoonaadaan kaneecada oo ay xidhaan mara kaneecooyin, guriga markaa muxuusuli iskaga shidaan waxyaabaha kaneecada eriya.
Qofka u bukooda ama usoo dhaca dengue fever waxa weeye waxa uu qaadan karaa un xumad jebin paracetamol keliya keliya. Tana markaa muxushili waxa uu qaadanaya waxa weeyaan markaa muxushili taa oo looma siin karo dawooyinka kale ee xumadda lagu jebiyo oo fara badan oo gruubo badan oo NSAIDs ku ka mid yihiin, waayo dhiigga ayay kordhinayaan in qofka markaa ay ka furaan. Markaa bulsho ahaan iyo arday ahaan waxaynu uga faa'iidaysanaynaa kelmaddan waxa weeyaan in kow qofka haddii uu markaa isku arko xumadan uu markaa maxay hayday uu waxa weeyaan uu qaato paracetamol. Sidoo kale markaa muxushili waxa weeyaan uu goob caafimaad la xidhiidho. Haddaan taa kasoo gudbo, waxaan ku dardaarayaa ardayda caafimaadka dhammaysatay in aa u naxariisataan markaa muxushili bukaankiina, ethicskii iyo ixtiraamkii laydin soo baray inaad kula dhaqantaan markaa muxushili waxa weeyaan bukaankiina ixtiraam weyn aad markaa muxushili u muujisaan, waayo bukaanku markaa muxushili waxa weeyaan ka ugu mudan in loo sameeyo ixtiraam ama waxa loo yaqaano sympathyga, oo ah in bukaanka lala dareemo waxa weeyaan dhibaatada haysata ama markaa muxushili dhibka haysta in lala dareemo.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dufcaddii afaraad ee ka qalin qaadatay islamarkaana ka qalin jabisa qaybta caafimaadka ee dugsiga Alkhayr College. Ardaydan ayaa u soo dhabar adeegay islamarkaana muddo soo baranayay culumta kala duwan ee ku saabsan caafimaadka, waxaana ardaydani ay noqon doonaan arday aqoontooda u sii dalbada jaamacadaha dalka, iyadoo ardaydani lagu taxay shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qaaliya. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay tiro ardaya oo iyaguna soo dhammaystay qaybaha kala duwan ee dugsiga Alkhayr, gaar ahaan qaybta xisaabaadka, qaybta luuqadaha iyo weliba qaybta sayniska, waxaana ardaydani la siiyey shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qaaliya. 13-kii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan qaybaha kala duwan ayaa iyaguna helay hadyado aada u qaaliya, weliba jawaa'is lagu dhiirigelinayo, maadaama ay ardaydani kaalmaha hore ay ka soo galeen imtixaanaadkii kala duwanaayee laga soo qaaday. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Alkhayr ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadyado aada u qaaliya. Dugsiga Alkhayr ayaa ka mid ah dugsiyada faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo culumta maadiga ardayda sanad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan ee ay naftooda iyo weliba bulshada ay ku horumarinayaan. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.